Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho ayaa shaaciyey inuu sare u kacay faafitaanka caabuqa COVID-19 oo dhowaan amaro culus laga soo rogi doono. Maxamed Xuseen Daacad ayaa Muqdisho inooga soo diray.
Shir jaraa'id oo si wadajir ah xarunta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ugu qabteen wasiirada kale ah warfaafinta, diinta iyo awqaafta, caafimaadka, gargaarka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay kaga hadleen arrimo ku saabsan caabuqa safmarka ee COVID-19 oo xilligan si xooli usoo labakaclaya Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxaa shaacisay inay kordheen tirada la xiriira kiisaska caabuqa COVID-19.
24kii saaco ugu dambeeyey oo ku ekayd shalay casirkii, waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood. Waxaa positive COVID noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisaa waxay tahay 133, Banaadir waa 96, Somaliland waa 27, Koonfur Galbeed waa 14, Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed, micnaheeda ma aha inaan aan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test sameynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhammaadeen intooda badan. Dhimashada waxay ahayd 24kii saaco shalay ku ekaa casarka 8. Guud ahaan inta case oo positive ah waddankeenna waxa waaye 8321.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankeeda waxay daboolka ka qaaday in la qaybin doono adeegyada looga taxadarayo in caabuqan uu bulshada dhexdeeda ku faafo.
Wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacayaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa.
Cumar Cali Rooble, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in caabuqan uu halis badan yahay, asiga qudhiisana uu kasoo bogsooday. Waxauna tilmaamay in qoyskiisa 16 ka mid ah uu dhulka dhigay.
Haddaad maqli jirtaan cudurkaani qof hebelow la dhintay, qof hebelaa hadda la jiifa, aniga hadda ini la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan ka mid ah. 18 cisho ayuu haayey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala culummadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed meel kasii joogta la garab istaagtay, si gaara aniga maaragtay qur'aankaas iigu soo akhrinaysay, waa u mahad celinayaa. Cudurkan aniga keliya iguma dhicinin, 20 qof ku dhowaad oo gurigayga ku nool 16 ka mid ah ayuu hal mara soo riday. Wasaaradda marka si gaaraan uga mahad celinayaa gurmadkii ay noo fidisay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ducadayna la garab taagnaayeen.
Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in dib loo dhigay go'aanadii dhowaan la duldhigay ganacsatada, sidaas daraaddeedna dhowaan la bilaabi doono. Wuxuuna xusay in weli uusan dhaqangelin amarkii la duldhigay goobaha waxbarashada, baararka la fadhiisto iyo sidoo kale gaadiidka dadweynaha.
Ayaan dhoweyd 1dii Maaj markaan arrintaa ka hadlaynay, 1dii bishaan, waxaan nidhi isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona. Haddana markii madaxda dowladda is aragtay, waxaa la yidhi isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo. Marka 15-ka bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu, ganaaxaasoo qof awaamiirti la siiyey ama taladii la siiyey khilaafay aan laga dhaafi doonin, hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof waddada maraya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyey jebiya. Waxaa la rabaa marka in laga taxadiro. Waxaa loola jeedaa ganaaxaas inay dadku ganaaxaas iyo ciqaabaadkaas ay ka cabsadaanoo ay laasimaan talooyinkii la siiyey.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.